Magaalo reer leeyihi, Soomaalidina kala tagtay. Marka Abgaalnimadii iyo Banaadirnimadii iyo unukaaiskaladii iyo dowladdii baa iska dul shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeed ciidan booliis ay Soomaaliya leedahay oo ka wada shaqaynaya ilaa iyo xadka Looyacaddo ma jiro. Immigration Soomaali ka wada shaqaynayo hal meel amarkiisu ka baxaa ma jiro. Cashuur hal meel ka wada baxdo dalkii ma taallo. Nidaam meesha yaallaa ma jirto. Haddaa maqlaysaan, dowladnimaduna maaha in Muqdisho oo keligeed fadhida go'aanay gaadhi karto. Reer Hawiyaabuu markaa noqonaya. Haddaa fahanteen, haddii nin Mareexaani fadhiistana wuxuu noqonayaa nin damaciisii un dee halkaa ku dabaqayo, iska dictatora. Haddii nin Majeerteeni bartaa fadhiistana nin iska jiboonayunbuu noqonaya. Dalku Majeerteen maaha, Daaroodna ma aha, dalku Hawiye maaha, dalku Isaaq maaha, Ciise maaha, Samaroon maaha. Dalku waxa la yidhaha Soomaali, Soomaaliya. Dadkuna waa Soomaali, waana Soomaaliya. Soomaalidii baa markaa qabali ah. Qabaligaan idiin sheegay, qabaligaasi markaa waxay isugu yimaadeen bahalkaa kumeelgaadhka oo inta aynu dib isugu noqonayno, shacbigeenna wax weydiinayno, annagu aanu qabiiladayadii Isaaq dib ugu noqonayno, annagu aanu qabiiladayadii Majeerteen dib ugu noqonayno, annagu aanu qabiiladayadii Dhulbahante dib ugu noqonayno, kuwa iyagii Digir iyo Mirifle dib ugu noqonayno, kuwa iyagii Habargidir iyo Abgaal dib aan ugu noqonayno, Murursade dib loogu noqonayo, beesha Gabooye, Madhibaan iyo Jareerweyne dib loogu noqonayo, Sheekh Cadcadka iyo dadka meesha fadhiya dib loogu noqonayo, Ciise iyo Samaroon iyo qaar kaloo badan dib loogu noqonayo. Waxaynu ku sii heshiinaynaa in dee qolo waliba wixii yar ay walaaqanayso. Haddaba maqlaysaa? Markaa qofka intuu aayar soo fadhiisto odhanayo qabiil Irir Samaala laydhaa ku dul samaynayo, riyadiisa iyo aragtidiisu meesha la soo fadhiisanayso. Qolada Daarad waabaan qoslay, anaaba qoslay la yaaban. Xildhibaanada ugu badan beesha ale, saddexda maamul goboleed Daarood baa le. Waay dowladda shaqaynaysa Daarood laantii? Under which circumstances dowladda dalka Soomaaliyeed ka shaqaynaysa, aabbahayna ha xukume, Liibaana ha xukume, ee odhanaysa reer Daarood layidhaa baan ka maarmayaa, waatee? Ma gobolka Hirshabeelle? Ma magaalada Dhuusamareeb? Ma Banaadir? Ninka odhanaya isaguna Hawiyaan meelka ka tegaya, dowladda bila Hawiyaa baan ka shaqaynaya, waayo halkuu ka shaqaynaya? Caasimadiiba waa magaalo Hawiye. Marka waxa laysku qasban yahay oo qasaba si dowladnimada loo helo in dadka ayars dhegaysta dadka. Markaa waxay leeyihiin qabiil kasta wuxuu leeyahay forno ma joro wax la direeye iyo cid baa meel isla gashay iyo Samaale iyo Suusu iyo Nana iyo Samaale. Ma goob waa lagu qaadaya Garowgi Bowgi Puntland? Ma goobaa lagu qaadaya Khaatumo Daraawiisha Soomaaliya oo halkan fadhiyo le calankii Soomaaliyeed? Maawiye marti weynay Soomaali yihiin? Ma Banaadir bay marti uga noqonayaan Daraawiishta halkan fadhidaa inay Soomaali yihiin? Ma Isaaq bay marti uga noqonayaan inay Soomaali yihiin? Ma Daarood bay marti uga noqonayaan inay Soomaali yihiin? Maxamuud Saleebaan bay marti uga noqon waayeen inay Soomaali yihiin? Waayo cidda cid marti uga noqonaysaa? Ma Xasan Sheekh baa shaambadaynaya Daraawiish inaynu qarnigan maanta aynu joogno inay dad Soomaali yihiin? Maaha in wiilka Abgaale Xamar joogaa loo shaambadaynaya inuu Soomaali yahay oo dalbanaya inuu Soomaali yahay oo dalbanaya inuu calankan ka tirsan yahay? Waa maxay ictiraaf? Nusqaan weeye. Qabiil weliba deegaankiisu fadhiya. Waxa dadka ka dhexeeya waa Villa Soomaaliya. Xamar inagama dhaxayso, Garoway nagama dhaxayso, Laascaanood inagama dhaxayso, Hargeysa inagama dhaxayso. Reer Isaaq laydhaa baa deganoo laba daamood oo annagaa inta kale kusoo casuunay Isaaq. Reer kalena ku casuumaynaana ma jirto. Soomaali wax ka dhexeeya qarnigan maanta aynu fadhino dowladnimadii baan inaga dhexaynin. Qayb inaga inaga mida sinjigii ka cararaysa oo Orama sheeganaysa. Waayo markaa cidda maanta meel fadhida ee cid kale go'aan u gaari kartaa? Under what circumstances? Waa ayo cidda cid kale go'aan u gaari kartaa ama masiir ummadileeda iyadu go'aan u gaari kartaa? Ma qabiil Soomaaliyeed baa saaka Soomaalinimo shaambad loogu dhufanaya oo isagu shaambad la wareegayo odhanaya halay shaambadayo Soomaalinimada, halay shaambadayo calankan buluuga inaan ka tirsanay, halay weydiiyo inuu xaqiisa iyo deegaankiisa la tago weeyaan. Xukuumaddana waxaa la yidhahdaa xukuumad. Hadday xukuumad isafgaran waayaan, ta dambaa la isafgaranaya waqtiga iyo maalinta. Waxaa laga yaabaa qabiilka laftiisu inuu meeshaba qabsado. Hadduu qabsan waayana, jug jug meeshaada joog. Heestii Saado Cali, aan kuu taliya ii talin maysidaan, wada tashana wada tashan mayna, tabtaasay noo ahaanaysaa, waa tabtaasay noo ahaanaysaa. Waana ta 33kii sane u dambeeyey maamul goboleedadii calanku ka taagnaa ee 1976kii la dhisay ee Puntland anay habeenkan caawa isku cashuur, isku dowlad, isku nidaam, isku dhaqaale, isku system aanay ahayn caasimadda Villa Soomaaliya ka dhisan tahay.
Iyo calanka buluuga humaag baa lagu nooliyey. Dastuurkuna waa ku meel gaadh. Qabiil welibana isagaa hubaysan oo deegaankiisa fadhiya. Haddii la isqasbayana, Siyaad baa cid qasbi lahaa. Majeerteen nin fadhiyo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin, nin Daarood oo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin, nin Hawiyo Xamar fadhiyaan cid qasbi karin. Haddii la isqasbayo, Maxamuud Sibeerba iyo Mareexaan baa isqasbi lahaa. Gada iyo Kismaayaan isku shaqo ahay, Harti baan isku shaqayna. Wataa Laascaanood. Somaliland baa tiri 33 sano dowlad baana, jamhuuriyad baana, 33 garaad iyo shacbiga Laascaanood fadhiya qasbi kari weyda. Waayo markaa haddaa maqlaysaa meeshan markaa waa laysku qasban yahay. Wax aydaan fahamsanayn baa jira. Waxa la yidhaahdo basic fundamental principle ayaa yaala gudaha waaqaca Soomaaliyeed. Adduunyada waxay isku dayeysaa waxayna matala inaynu helno. Wixiina matalaya inay dhaqaaqdana waxay ku xidhantahay hogaanka meeshu fadhiya, qaabku dadka markaa isugu keeni lahaa. Guud ahaana dalka qof waliba waktigaa ku yaro waa 4 sano. Afartaas sano siduu loolan siyaasadeed u heli lahaa, siduu sawir u iibin lahaa, siduu kii ka horreeyey u caayi lahaa, siduu xildhibaanada usoo heli lahaa, kuwa waqooyi, kuwa Dhulbahante, kuwa Majeerteen, kuwa Puntland, ayaa lagu mashquulsanaanaya. Qofkii markaa siyaasadaada la shaqayn waaya, musharaxnimadaada dambe aad ka dhexarki weydo, waad eriyeysaa. Carqaladda imika inoogu weynay markaa guud ahaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyadaa haysataa waa taa. Wax kaloo yaallaa ma jiro. Waa loolan siyaasee kursiga. Afartii sano, 2 sano da ninkii dowladdii buu baranayaa, labada sane dambena campaign buu ku jiraa. Iminka Xasan Sheekh wax kaleba kuma jiro, waa campaign. Ina yar baalkaa lasoo fadhiisiiyey, cay aflagaadaa la yidhi, sidaa u cay dowladdii hore, been buu daldalay. Dowladdii hore marba iyadu lafteedu qaar beenu daldalayeen, tii kasii horreysay qaar baa beenu daldalayay. Been sheego, been run u sheeg. Waxaa la yidhi 3 milyan oo Soomaaliya soo laabi ololi campaign ka bilaabmay. Deetana waxay ninkii halkaa fadhiyey baa campaign iman doonee, si ka hortago waxaa sii daayey meel halkan oo aad mooddo in Mareexaan loo shitay. Maxaa la yidhaha magaceeda oo qabiil Mareexaan un la dul saaray? Muxuu Siyaad Barre sameeyey? Muxuu Farmaajo sameeyey? Muxuu hebel sameeyey? Maxaa la yidhaha noolaato? Haddaad maqlaysaa meel halkan oo aad mooddo un in Mareexaan, hadda siyaasi kale laga hadli maayo. Jaral Caydi muxuu sameeyey la odhan maayo. Esana maxay samaysay la odhan maayo. Cabdillahi Yuusuf muxuu sameeyey la odhan maayo. Muxuu ahaaye Cabdiqaasim Salaad Xasan muxuu sameeyey la odhan maayo. La odhan maayo Sheekh Shariif muxuu sameeyey. Maxaakiimtu maxay samaysay dembiya dadkii wax ku samaysan lama weydiinayo. Cabdillahi Yuusuf la weydiin maayo. Muuse Suudi Yalaxow la weydiin maayo. Khadkii cagaarnaa la weydiin maayo. Cid kale la weydiin maayo. Waa Siyaad Barriya Farmaajo. Waaba channel u furanba reer Mareexaana in muddo wixii siyaasiya Mareexaana soo baxa adigu diiradda ku hay. Mareexaan watchdog baan u aqaanaa. Waa qabiil baa la daba dhiga. Waxaa la yidhahdaa Mareexaan watchdog. Ha noolaata YouTube. Haddaba fahanteen, qofba qofaa la daba dhigay. Markaa waxaa la wixii dalka ka dhacay si khibrad loogu barto. Wixii dalka ka dhacona waad furaysaa una waa Mareexaan, mashruuc Mareexaanaaba socdaba. Caabadu waa gadow, Garbahaarey way daarantayaan. Waayahay, marka horta dalku wuxuu ku mashquul, waxaan rabaa wax sii weyn maaha, waa political campaign weeye. Eg inaad character assassination qofkii ku samayso waa politic, inaad wanjasho, inaad been ka samayso in laakiin qoleynkan Mahad Salaad iyo way naga yara riwaayad badan yihiin oo dee beentoodii baa yar waaweynaatay oo bahashiyo waaweyn ayay dee sideedii usoo tuurayaan. Laakiin been sheego, dee been reer u eg sheeg aan lahay qolada kooxda xukuumaddaas oo bahashi si waaweyn dee ka daaya. Waayahay, marka dalkaasi rabitaanka iyo heshiiska bulshada ayuu ku imanayaa oo uu ku fadhiya. Cid wax ka weydiinaysa saaka qofka reerka gobolkiisa u baahdaa afar qori intuu qaato sidaa Dhulbahantu leeya naga baxa. Dowlad Somaliland iyo maamul goboleed iyo mid la derisa iyo tu federaali mid waxba kama qaban karto. Daawaday ka noqonaysa. Wixii laga qabanaya marka maxay noqonaysaa? Wada hadal, sulux, kumeelgaadh, aragti, Imbagaati, Carta, federaal, walaal. Waa intaa. Ninkii intaa soo jeedsan waaya ku mashquulaa political campaign ama kursigiiba helaan ma iskaga tegi. Marka waa jug jug meeshaada joog. Soomaalinimada iyo dowladnimada waxbaa lagu daray, waxbaa lakala gooyay. Muusaasan muxuu soo oran karaa? Muxuu samay? Halkan uu fadhiya gabal baas baa u dhacay oo xiniye iyo karti waxaa taa yidhahda war waxaa yareen qurush qurushta ma ku biirnaayo, ma idin sii iibiyaa? Karti xataa inuu yidhahdo waan idin iibsanayaa ma laha. Waa nafis siyaasadeed. Xasan Sheekh baa arrintiisu nafis siyaasadeed ahayd. Dowladdii Farmaajo nafis siyaasadeed ka ahayd oo dee waqtigii campaignka ku gelaysay. Xasan baa iminka isaga laftiisu howlaha doonayeen waxun baan waday.
Dhulbahanta calo nabad baan ka dhaliyey, beeshii caalamku imka u tegayaa. Markaasoo odhanayaa Muuse waxaan kasoo saxeexay nabad, markhaati waxaa ka ahaa ina Cumar Geelle, in arrintaa Dhulbahante nabad lagu dhameeyo. Waa political campaign. Colaadii waqooyiga ka socday inuu saameyn ku yeesho madaxweyne Soomaaliyeed wey political campaign, oo arrintii colaadda ahayd uu nabad ka sameeyo. Inuu wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya furo waa political campaign. Warqadda ere buluuga ah ee waxaanay ku qornaayeen waa political campaign. Waxa lasii wadwado waa political campaign. Haddoo fahamteen? Laakiin waxa kala duwan wixii filin kartoonka dad baa loo ekeysiye xayawaan. Miyuu xayawaan noqonaya? Miyuu dad aadamaa noqonaya? Filin kartoon baa la yidhahdaa, waa karaton 3D elimination ayaa laga sameeyey, animation ayaa uu ka samaysan yahay oo dee firig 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 firig. Marka qofka hoos fadhiistee daawanaya, markaa filin kartoon baa laga shiday Jabuuti. Wuxuu waa filin kartoon. Xasan markaa waxaa ugu dhex jira nafiskiisa ere siyaasadeedan idii tilmaamay. Kaana waxaa ugu dhex jira nafiskiisa Abiy Axmed iyo Saylacda uu ka nafisayo. Kanna waxaa ugu dhex jira nafis siyaasadeed iyo mid hunguri meel uu ka baxa waayey. Isiiya intay yareed halkan igu qoratay heshiiskii hore waxaa lacagta toos siisoo siiya dee. Farmaaja dee carqaladeeyada dhexday fadhiistay dee, Jabuuti soo mariya dee. Intay yaray dee yaa waarudii warqada buluuga hoosta uga dhiib, hoos ka sii. Markaa isaguna halkan ka sii weeye. Isaguna markaa waa nafis siyaasadeed iyo nafis hunguri, isagoo tirsanaya markaa xukuumaddii hore inay sidaa yar tiri. Haddaa maqlaysaa? Markaa isaguna inaan sidaa la yar odhan buu doonayaa, sidan uu yidhaahdo ina Cadar, ganacsada ina Cadar, halkan inuu sidan yidhaahdo. Markaa meesha yarna waa bangigiisa, Banki Jabuuti, Banco Franco Jabuuti, Haramuse Balbaloore, yarku ka guursadee Maxamede Jabuutiye. Da maqlaysaa? Markaa waxaas isaguna dee uu dhex joogjoogaayo basabar yaroo Jabuuti yaroo haysta, lacagtiisana halkan u dhigay. In yaroo Cumarkay walaalahayna Canada joogay ayaa guri yaroo 2 milyana meesha uga iibiyey. Markaa noloshiis iyo beedkiisuba wuxuu yaallaa Jabuuti. Ismaaciil baa gacanta ku haya oo nin xiniyihiisii la hayo. Xataa tuu Ilaahay ka baryayo, tuu soo dawarsanayo, tuu boobayo iyo tuu Xasan Sheekh ka sugayo, isleeyahay bankiga adduunka laga furuu maqlay. Walaal Xasan, dee miyaad lacagtaydi iga soo qaadid? Bankiga adduunka laga furaye yaa akhi, dee maad iiga soo qaadid, maad u yeedhid dee aan kala hadlay, dee iiga saxeex dee, ana nabadana waan saxiixi doonaaye. Xasanna nabadan caalamka credit buu kaga helaya, political campaign wey. Nabadaasi halkaa kaga joogsato. Qaramadii Midooba waxaan ku jira, safiiradii Xamar wada fadhiyo dhan ba waxaan ku jira in colaadaha dalku ay dhammaadaan. Soo si wacan umaydaan fahmin? Ma la haysataan markaa filinka? Waayo markaa cidda ka mas-uuliyay qolooyin Daarooda media iskaga jira waxaan arkaya iyaguna le Irir Samaana meesha tagaya iyo dowladdii Puntland le waxaa ma aqbalsanin. Puntland waa siyaasi, waa Maxamed Saleemaan, waa riwaayad iyago warqad bay ka daba tuuraan, waa beeshii caalamka. Deeta waxaa laleeyihin waxaan wado dastuurkana ku meel gaare waxa ayaa dhegeysanaya tan iyo Faroola warqadda yar baa laga soo daba tuuraya marka Xamar la tago. Markana iyaguna waa qadar xayisiisa, waa ii dheh Puntland kuma jirto. Adduunkan baa loo yara sheegaya inaan wadahadalka Puntland ku jirin. Weligeedna wadahadal kasta warqadeeda yar way kasoo daba tuurtaa. Marka yaa ka tallaabsanaya Puntland? Cidna. Waa fact meel yaalla. Yaa Daarood ka tallaabsan karaa? Cidna. Waa fahantay mar malaynaya. Galmudugta laguu sheegayaa magaalada Caabudwaq iyo degmooyinka Mareexaan baa degan. Waa Habargidir iyo Mareexaan la isku daray. Habargidirna waa qadadii, Mareexaanna waa lagu suugay. Haddaa maqlaysaa? Galmudugta lagu sheegaya Gaalkacyo waa haaf ka mid a Cumar Maxamuud, Puntland bay ka tirsantahay. Haafka kalena waa qola Habargidira. Waxaa soo raacaana waa Dhuusamareeb iyo Caabudwaq. Jubbalanta lagu sheegayaa waa Mareexaan iyo Ogaadeen, labaduba waa Daarood. Haddaa maqlaysaa? Waayo dowladdu marka Xasan Sheekh maamulaya maya, wuxuu maamulayaa Abgaal iyo Habargidir oo magaalooyinka jeex degan. Waayo ninkan Hawiye ka tegaya magaaladii caasimada ahayd iyo gobolkii Banaadir baan iskaga tegaya. Waayo ninka odhanaya waqooyi baan iibinayaa ee intuu hartiga goonida u goostay iyo Garxajisoo dalka haafle iyo Gadabursiga Soomaali weyn intuu iskaga dultago odhanaya waxbaa la xambaaraya, goobaa la saaraya. Mayna bixinayaba ma isagaale. Wallahi waanaa idinku dhaartay inaan hortiina la soo fadhiisan karin. Wallaan idinku dhaartay, nimaan Liibaan hayno Muuse Bixi ma yaqaano. Caawa inta isagiina Kaanidiin soo fadhiistan inaanay idin odhanayn Soomaali weyn baynu nahay. Ina Kaahina intuu dalka dego u garanaya, Muusena intuu dalka ka dego u garanaya. Haddaad fahanteen meeshaa markaa nafis siyaasadeed iyo arsaaqa iyo hadal meel waayey ayaa ka dhacay. Waxaan waxba ahayna wax lagama soo saaro, waa waxba yahay siilo wey. Arrintii meeshaa ka dhacday waa asal madoorshe. Ismaaciilna waa nafisay, Xasanna waa soo nafisay, Muusana jeebkiibuu doonayaa inuu ka soo nafiso oo intaasaa meesha taalay.
Waan idiin furayaa laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, dhammaantiinna aad iyo aad baan idiin wada salaamahayaa. Do join us qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala. Kula soo dhawaada meel kastoo jaalayaal dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Markaan idiin furo laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala, qofkii waxaa wax ka duwan hayaana bowa iga cilmi badan, waynu ka sharaxi doonaa, waan kula falanqayn. Ahlan wasahlan. Markaan laynka idiin furo wax yar qadar. Waayahay, laynka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala saas ayuu noogu furan yahay. Do join us. Koob sheexana u soo qaado, share, gudbi, faafi, ku xidhnow Radio Alcadaala. Dhammaan Soomaali oo dhanna waa u furanta. Muuse ina iibiyey intii rayda ku hadhay, wuu dilaalay. Muuse Bix muxuu dilaalay? Maxaa la dilaalaa? Goo lagu qaadaya. Muuse ma Dhulbahantu iibinaya? Magarxadis buu iibinaya? Maali seylad yaallaa oo markab loogu rarayo cid waalantii. Maninku waa lacag doonta. 98 bay ka soo qaraacaysaan si toosa. Waa nambarka xagga sare idiin yaalla iyo keenii bahda idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa loogu qaraacaya. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhow.
Alcadaala.
Waa la fiicay, soo dhow.
Maasha Allah. Waa dhawa, maasha Allah, waa dhawa. Anigu dee waa Garxaj, waxaan kaa hadlayaa un arrinkeena, ma garanaysaa? Socaa arrinkeena kama hadlayn.
May, idaacadda dhegeyso.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, waay.
Waayahay, waa qolooyinkii waxaan filayaa wiiganba aan howlo kale ku guda jirnay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Suxufi Liibaan.
Calaykum asalaam.
Oo ah runsheegaha ee lagu yaqaanay sidii soomaalinimadii dhaladka ahayd. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto, laba nin iyo saddex nin ayaa meesha isugu timid. Heshiis kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu ku dhisan yahay calanka buluugga ah iyo afka Soomaaliga iyo isirka Soomaaliga ah ayuu ku dhisan yahay.
Si fiican.
Balse anigu tan tu ka daran baaban ka baqayay, oo waxaan ka baqayay inuu shirkani yahay shirkii badbaadada Yuhuudda wixii loogu yeedhay ee xulafadii, oo laleeyahay saxiixa badda Maydh iyo Xiis ilaa iyo Lowyacaddo saxiixa in laleeyahay ayaan moodayey. Neef weyn baa iga soo booday markay sida noqotay. Daarood waxa weeyaan waa awood Soomaaliyeed oon la iska indhatiri karin. Qabiilka ugu yar iyo qabiilka ugu badan ee soomaalinimo waa mid loo midaysan yahay. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxay ku dhisan tahay shanta Soomaaliyeed ee calanka xidigihiisa ku yaallo iyo sida baarlamaanka uu ku salaysan yahay. Wax kasta oo loo qaado dhinaca wanaagga soomaalinimadu soo jeedin baa la odhan karaa. Hadday soo jeedin tahay waa wax sax ah, laakiin away shantii Soomaaliyeed? Away shantii beelood ee lagu saleeyey wada ogolkii? Ragga Daarood ka tegey ee Raxan Weyn ka tegey ee ka tegey, maxay ahayday, beelihii kale ee Soomaaliyeed ee maxay ahayday, beesha shanaad la odhan jiray, ayaan aniguna waxaan weydiinayaa abwaankii qarniga, Abwaanageeye, gacmaha shanta nin ee isu timid ayuu ku maqan yahay. Maxaa ka dhigay Abwaanageeye irbad maalin geedi ahoo fog luntay? Miyuunan ahayn abwaankii yidhi, "Haddaan helayo Islaamka, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah baan u gabyi lahaa, haddaan waayeyse inta afka Soomaaliga ah ku hadashee jinsiga Soomaaliga ah baan u gabyayaa," ninkii yidhi ee qarnigan 21?
Waayahay, aan doodeennii kusoo noqono. Aad waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Doodeennii baynu kusoo noqonaynaa. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay oo meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Pointiyadaas dhanna waynu ka wada hadalna, waynu soo gaagaabinaynaa, waxaynanu ku ekaanaynaa aragtida ku salaysan uun shirka Jabuuti. Qofkii doonaya inuu aragtiisa ka dhiibto, nambarka 98-ka ayuu si toosa idaacadda Radio Alcadaala usoo qaraacaya. Muhiimaduna Muhiimadduna, walaalayaal, waxay ahayd in arrintaasi ay ahaydun nafis siyaasadeed oo uu raadinayey Muuse Biixi, Ismaaciilna dhinac ka nafisayey, Xasan Sheekhna nafiskiisa ka dhex raadinayay. Aragti kale iyo philosophy kale iyo mabda kale oo ku jira ma jirto. Dalka wada shaqayntiisa, nidaamkiisa, dowladnimada, qarannimada iyo jamhuuriyadduna waa qaabkaasay u taallaa, waxayna ku horumaraysaa wax wada shaqeeya, wax aanay qabiiladaasi heshiis ka wada ahayn iyo dadka aan soo tilmaamo, cid walba leh, ka Xamar jooga ilaa ka Hargeysa jooga ilaa ka Koonaa jooga, dalkan kama shaqaynayo.
Calaykum Alcadaala.
Haddaa maqlaysaa, tuulo cid xukumaysa oo qabiil oo saaka la qasbaya Soomaali kumaba jiro. Saddexanina waa arrimo siyaasadeed iyo nafis siyaasadeed unbay ahayd. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam, Alcadaala.
Aad baan kuu salaama.
Waa from Laascanood, SSC Khaatumo.
Haye, soo dhowo.
Waan dhowaay, Alcadaala, waa dhowaay saaxib, maasha Allah, aad baa loo fiican yahay. Baashii siyaasadii waqooyi meel xasaasi bay maraysaa gowdhi.
Haye.
Ninka Muuse la yidhaahana dee markiisii horeba wuxuu banaysanayay wado uu u maro Xamar.
Xamar ah.
Ah.
Way, haddii Xamar maro oo Muuse Biixi caawa yidhaahdo waqooyigii Xamar anaa matalo oo Xamar buu tegey, maxaa ku jaban? Ile qof waliba xildhibaankaagii baad la joogtaa, lacagtaadina toos baad u qaadanaysaa, deegaankaagina adaa qori ku hortaagan. Maxaa khaldan hadduu Muuse Biixi yidhaa Xamar baynu caawa tegayn?
De waxaa khaldan 32 sano unbuu lahaa dee waxaan ahay qaran
No. Qaran Qarankiiyo sawdiga adigu qaawiyey, qaran baa yaalla.
oo Soomaali waa ka go'ay.
Markaa hadduu caawa yidhahdo ila waabaad qaawisay, qaran aad qaawisay, adigu waxba ha weydiine. Ilaa shalay tole adaa go' ku haya, maantana adaa soo qaawiye, waabay qaawintay. 30 sano hadduu yidhi qaran baana, adaa yidhi qaran ma tiid, waa adigaa soo qaawiye, adigu maxaad ka daba socotaa ee yaalla? Haddii Soomaaliya lagu biirana, anna waan doonaya, adna waan doonaysa.
Waxaa la rabay dadkiyo nadiifa oo colaad meeshii laga sameyn, dadkii oo isku miir qaba, caafimaad meeshii yaalo, labadii beelood oo deriska ahay ba haddeer xaaladahoodii meel xun marayaan.
Intan doonaya inuu ka xaraabaysto qolayka Dhulbaanti xasi doonaya inuu ka xaraabaysto erer Soomaali ah u a siyaasadda disaar halgan maaha. Halkaa idinla soo fadhiday erer Soomaali habeenna idinka saaraysa oo odhanaysa asma tafari bay dhunaa. Horta halkan nimankan siyaasad iyo nafi siyaasadeed bay meeshan iska fadhiyeen, kana in hunguriyu dayday barasaabka yar halkan ka soo carara. Haddaa maqlaysaa, kan Xamar ka yimina nafi siyaasadeed buu dayday, kan Jabuuti joogaana intanay ahayd waayahay.
Wuxuu lahaa Xamar bay noo wadaan.
De waa caadi maanta haddaba isaguna kaxay. Anigu Xamar anu laandheeraane manaan Burco ku tegaynin, oonan Sool ku tegaynin, Sanaa ku tegaynin, Togdheer ku tegaynin, Hargeysa ku tegaynin. Shalayna waxa laga yaaba inuu run sheegayo oo Xamarba doonayo oo Soomaali ahaa sinjigaygu Soomaaligay. Saakana hadduu yidhaha waa tegaysaa, ahlan wasahlan, laakiin xiniyaba malaw ku idhaa. Ila Cabdiraxmaan Tulaka intuu fadhiistay Soomaali weyn baa la tegaya. Haddaa maqlaysaa, markii dambena wixii la iska walaaqday Soomaaliyan isaga tegayahay. Wax xiniyalo oo intaa waxaa samayn karaa maba jirto, Garxajis ahaynin maba ku dhaco, kartideeda iyo amuurteeda iyo farsamadeeda maba laha. 60kiina markuu yidhi Xamar baa lagu socdaa, Cigaal intaan iskaga carray oo nidhi maad joogsanaysa, joogsan maayo, aynu guddoomiyaha baarlamaanka iska fadhiisana oon ka sii horreynay. Wasiir yar baa loo dhiibay markaa forna majoro barasaabka yarna fadhii maayo, Liibaan baa ku eryanaya. Xamarna reer laandheeraa baanu nahay, gobollaan wadanaa, deegaan baanu wadanaa, waa inoogu badisaa ayaankee waan laga helayn Muuse Biixi. Kartida iyo xiniyaha ma laha isaga iyo taag fadhidaa.
Dee anakan wuxuu nagu duqeynaya mafacna lala dhacay garaadkiinaa saxiixay in Soomaali la aado.
Maye, garaadkiinuna ma saxiixin madfacna. Soomaali baa tay laguguma dilaynin, cashuurta Tukaraq baa lagugu dilayey, in musbaar lagugu qaraaca lagugu dilayey, oo digaagad iyo masaabir laysku qaraaco lagu farfarayo, suqaar baa lagugu hayey, lacagta caalamka oo 70 milyana lagugu dulcunayo, saakaba la goostay. Inta Xamar laga soo qaadaa la odhanayay gobolkii Soollo waa ku jira iyo Harti, waqooyi baa midaysan, jamhuuriyad baanunay, ictiraaf baanunay, diyaarad baa duushay. Waxaas dee dadka lagu soo baadhanayay. Marka waxba layguma baaran karo haddaad tiri oo kaarkaygii qaxoontiga anaa gooni u doonanaya, ama bangi adduun ha noqoto, ama Xasan ha noqoto, ama Xamar ha noqotee, ama caalamka ha noqotee. Hadeera dhuunigii baad istaagtay, manta waxbaa lagugu dhufta. Maxaa kale meesha yaala? Meeshan guri baa laysku haystay. Yaa ku yidhi waa dowlad iyo ictiraaf iyo 30 sanaa meesha yaalay?
Hadiiba saasoo dhan dee la isku dhiibayo, maxaa dadka marka colaad loo geliyey?
Waxaa loo geliyey cashuurtii Tukaraq baad hor istaagtay, lacag in lagugu dulcunaa diiday, Hay-adaha in la yidhaahdo waa casaan baa diiday. Waxaa tiri anaa tashanaya, anaa Xasan waxa igu doonanaya, anaa hay-adaha u doonanaya, Bangiga Horumarinta Somaliland intayda anaa gooni u doonanaya, Bangiga Africa u gooni ila hadal, Bangiga Adduunka u gooni ila hadal. Xamaray haddaad doonayso Soomaali midaysan, ahlan wasahlan, haddii kalena reer Hawiye noqda. Hadaa sidaa yidhi. Markaa isna qababisiri lacagtaadii lacag fakanaysa ayaan ka daba ordaynin. Maxaad Muuse ula yaabaysaa?
Maama xaaladda hadda wallaahi niyow waxaa soo dhibata, waxaa ka fiicnay markii hore in la yidhaahdo nimayo hal mar baa wada aadaynaa, inaga daaya dhibka.
Maantana meel la aaday ma jirto, waa lacag un. Madfacaaguna lacag buu ku salaysnaa, tan maanta loo socdaana waa lacag. Markii horena Xamar laguma socon, Xamarna laguma socday. Lacagtan haddii la waayna dadku wuu iska kala tegaya. Intaa ma la haysataa?
Ma hadeer haddana anaga hadda anaga wax colaada ma qabno. Hadiiba dadka waa dad Soomaali, reerku waa reerkayadii, dadka waa dadkayadii, Soomaali baa la wada yahay, waa la isdilaa, waa la heshiiyaa, wax dhibaataa male. Laakiin haddeer hadduu Ilaahay u soo celiyey miyirkii iyo garashadii, waa kheer, balaayo ma jirto.
Waay, aad baad umahadsanta. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Alcadaala, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa reer Soole, waa SCD.
Haye, waad dhegaysataan filayaa in arrintaasi ahayd oo nafis siyaasadan waxba ku laabnay oo yaroo lacag iyo hungurigii Muusena ku dhex jiray.
Warniyo, anigu fekerkayga rabaa inaan meesha ku darsado.
Ku darso.
Saddexdaa nina meesha isugu tegey, anigu waxaan u arkaa odaygaa Muuse qaawan oo ay qalasyadu qaawiyeen iyo Xasan Shiikh oo halkaas soo humbaaleeyey in sidii bangiyada adduunka uu ninka la yidhaahdo ina Geelle uu wax ugu weydiin lahaa odayaasha inay ku saabsanayd baan aaminsanay siyaasaddaasi.
Haye.
Oo Maraykan iyo loo tuur garaacan lahaa reer galbeed oo la odhan lahaa halkana Xuutiyiintii waa tan madaafiicda tuuraysa, badanna xoogaa baanu ku leenahay, abtiyaalow maxay ahaydey, bal wax noo dhiiba cunaqaba.
Waaye.
Fekerkayga inay odayaalku meesha u doonteen odaygu sidii uu reer galbeedka u odhan lahaa war odayaasha wax soo siiya.
Marka waxaad leedahay waxaas shirkaas wuxuu ku salaysnaa hunguri. Waayahay, waa intii aynu ka hadalnay.
Anigu wasaan aaminsanahay shir hunguri baan meeshaa ka arkayay, shir hunguri.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa ka leer.
Aad baad umahadsantahay, brother.
Hunguriga muxuu yimid waa waxiisii kana bangiga adduunku intiisa kasoo qaadanaya, kana dekadiisii yaray.
Alcadaala.
Muusna waaba dee lagu yaqaanaa macruuf, cidna loo sharaxi maayo. Calaykum asalaam, waa qolama?
Horta waa ku hambalyeynaya inay idaacadda furada sanadka toddobaad, 7da sano ma aqaan, 6 sanaan dhegeysanayo.
Insha Allah, Allah ina gaarsiiye sanadkii toddobaad, dhowr habeen baa ka harsanay.
Dhowr habeen baa ka harsan, haa. Horta Liibanow, dadka horta yaysan ka qaadin saddexda nin kulankooda wax baanaya ka qaadin, ma garatay?
Haya.
Dee wadda Soomaaliya waa iska federaal, Muusena barashara iska haysto, Geelina selacdaan saa u sheegtay uu barashka haystaa, Xasanna waa iska yimid. Teeda kale markii la leeyahay cidiina Xamar ku socoto, Muuse Xamar ay ku wadaa Xamar hadduu adiyaa mataxo Garxajisoo le federaal kule 40 xildhibaan iyo intaasoo deegaan Xamar ay tagayaan, yaa uga fataxoon ayaa ku qadaya meesha.
Waa maba suurtagelayso.
Ile Wadanku waa
Maba ogola.
Wadanka qabiil baa wax lagu qabsanaya, degmo soo maaha.
Waa degmi iyo qabiil baa lagu qaybsanayaa, maba ogolaana idinku yidhi kartida iyo raganimada malaha Muuse.
Maba ogola hadda yaa uga fataxun haddii Xamar Waa tagtiin ciidamadii daraba uga badan tihiin, militarigaa noqonaysiin, wasiiru waa ka badan.
Waydaan fahansanay.
Hadda waxaa leedahay wasiir ku-xigeen baa leedahay, wasiir wasaarihii maxkamadii aad fadhidiin, dee wadanka laandheernima hadhow lagu kala xukumaya, ma garatay?
Si fiican.
Marka nimanka Xamarna waa iska niman reer magaalo, waa aragtay Firiina Axmed Aan Firiina waa soo dhaweeyey, haddana Kahin waa soo dhaweeyey. Dee xoolaha yakoo lacagta la cafiyey iyo waxna ma haye, waa uu jira inuu garowgi deysado odaga garowgii dad ka dhacay waa.
Firdhiye isaga waxaa u taalla un in waan soo dhaweynayaa in ummadda la mideeyo, dadku in walaalo noqdo, ahlan wasahlan, waanu soo dhaweynaynaa. Wixii intaa dhaafsiisan marka laga tago diyadu Puntland oo maamul goboleed ah, inaa idinkuna qortaan waxa weeye wixii heshiis ee Soomaali dhexdeeda ah waa laga wada hadlaya. Waa masiir, waa forna majora, tu qabiileed iyo tu maamul iyo tu dastuurka kumeelgaarka ee federaalkaaba. Taasi waa iska maamulada qaybta siyaasigaa soo qoraya. Wixii Soomaali midaynayana waanu soo dhaweynaynaa. Wax intaa dhaafsiisan meeshaba yaalo. Wixii Xamar lagu qaybsanayna waa la wada leeyahay, haddii la wada yeelan waayana waa la kala doonanaya, qof waliba goonidiisu u doonanaya. Hadday bangi adduun tahay, hadday international community tahay, Hadday meel loo dusatay, de waa la kala doonanaya haddii wixii la keeno la wada lahaan waayey. Ile waa qof waliba warqadii u qori yaqaanaay. Waa fahamteen?
Marka odaga deentina, hallo.
Haa, si fiican baan ku maqlahayaa.
O marka odaga deentina waa la cafiyey. Dee xoogaagii jarka iyo saacadiisi iyo meesha jookaa la ciyaaraya, Ismaaciil baa ku dhex jiro, iska barasarka yar oo isaga sayla oo isaga naaqusinaya. Wax soconayna maaha, ma garatay?
Waa nafi siyaasadeed.
Waa iska nafis siyaasadeed. Ninkaan iska wax uu haya ma laho. Waa hadda waxay ka taagan tahay yaa damaanad iga qaada haddaan guulaystay iyo haddaan inta ka baxa iyo inta ka baxday, waa iska
Aad iyo aad baad umahadsan.
Naftaas waa qararada ku jira, xilliga ugu xumay buu ku jiraa. Marka dadka waxna
Maxaa isla gutay? Maxaa go'aan gaari karaa? Dib u dhac weeyaan, waa 2 sano mandate waqtigiisu wuu dhammaaday, dalku wuu burbursan yahay, wuxuu go'aan gaari karaa ma jiro. Iyo talon isagoo halkaa iska fadhiya hadduu afkuun inoo yidhahdo warlordna ha ahaadee, Soomaaliya la tegaya, ayaan bay noqon lahayd. Aan idinku dhaarto, intaan idaacaddaa fadhiya noolahay, Muuse Biixi inaanu intuu halkaa idinsoo fadhiisto idin odhanaynin Soomaali weyn baa aynu gelaynaa. Wallaan idinku dhaaranayaa iyo bille, intuu idin soo hor fadhiisto inaanu ku dhaca iyo kartidaa u lahayn inuu yidhaahdo waxaynu nahay Soomaali weyn. Xiniyaha malaha, kartidaana malaha, isaga iyo aabihii toona ma odhan karo. Marka waxaan sidaa ugu dhaaranaya inaa xan ka dhigtaan oo tirahdaan Soomaaliya la tegaya, ninku waa lacag dayday, waa hanti dayday, waa nafis siyaasadeed, waa meel uu ka baxo. Wuxuu yidhi nafay meel ka baxday weyde buu yidhi idoor mirqaan shir meel laga baxa la waayey baa la yidhi Jabuuta lagu shira. Soo caadi lama haysataan markaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alaikum waraxmatullahi wabarakatuh. Lima salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Ah, suldaanka reer Salani, salaamullahi.
Aad baan kaaga qaaday, haye.
Naga warsan geli.
Haa, waan ku maqlaya.
Ah, inaad laba qodob ku darsan lahaa waa uu soo koobi lahaa.
Haye.
Tan koowaad waxaan ku darsan lahaa ninka Muuse Bixi hortii caawa qodobka koowaad wuxuu ogolaaday ah waqooyiga galbeed ee Soomaaliya. Wixii dhihi jiray ama waqooyiga Soomaaliya buu ogolaaday. Taas waa madaxweyne Somaliland soo maray 32-daas sano, 33 sano oo ogolaaday intuu madaxweyne Soomaaliya la fadhiistay ma jirin ama Muuse Bixi ka ahayn. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, Muuse Biixi waa ninka keliya uu yiri, haddaad xasuusatid sida noo sheegay Mahdi, wasiir wasaarihii hore, ku-xigeenkii marna wasiir wasaaraha soo noqday Soomaaliya, uu yiri gaariguu khalkhal kaga degay markii lagu yiri lacag baa lagu siinayaa, xataa wuxuu ogolaaday inuu Soomaaliya federaal noqdo. Qodobkiiba caawa rumeeyey. Haddaa Liibana xasuustid, 2020-kii Mahdi wuxuu noo sheegay ninkaasu inuu markii Farmaajo la kulmay lagu yiri lacagta lagu fasaxayaa, $10 million baa lagu siinayaa, inuu khalkhal gaarigii Farmaajo galay.